Bismillaah, asalaamu calaykum naba saaxiibayaal, soo dhowaada fadhigeennan. Maanta waxaan kugula wadaagi doonaa laba qodob aad iyo aad muhiim ay u tahay inaad maanta dhaqan geliso. Haddii aad horu taqaanayna, ay tahay inaad mar walba aad sii koriso. Haddii aanad horu aqoonina, ay tahay maanta inaad safarkooda aad bilowdo. Haddii safarka noloshaada ay ka maqnaadaanna, wax badan ayaa maanta noloshaada ka maqnaanaya. Qarnigan maanta aynu noolahay waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay amaba se uu yahay qarniga teknolojiyadda. Maadaama qarnigii teknolojiyadda iyo informationka iyo xogta uu yahay, waa waajib maanta inaynu raacno oo aynu la soconno. Haddii aad doonayso inaad la jaan qaado caalamkan, waa muhiim labadan qodob ama labadan xirfadood aan tilmaami doono inaad si fiican aad u taqaano. Labadan qodob aan maanta kula wadaagi doonaa waa luqadda iyo teknolojiyadda. Maanta inaad luqadda taqaano, labada luqadood ee ugu waaweyn mid ka mid a taqaano, ama labadoodaba aad taqaano, ama wax ka badan aad taqaano, taasi waxay kordhinaysaa inay aqoontaaduna ay badato, ogaalkaaguna uu dhismo. Sababtaan taasu leeyahay waxa weeye, maanta aqoonta ugu badan ee ugu casrisan waxay ku qoran yihiin labadaas luqadood, luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriiska. Maanta labada luqadood haddii aanad mid ka mid aanad aqoonin, amaba labadooda aanad waxbaba ka aqooninba, waxay ka dhigan tahay inaanad aqoon fiican aanad helaynin ama aanad dhaxlaynin. Waayo, luqadahani waa luqadaha lagu keydiya aqoonta ugu faraha badan ama aqoonta ugu casrisan, waana labada luqadood ee ugu ballaadhan ee dadku ay ku wada xidhiidhaan, cilmiguna uu ku qoran yahay. Haddii aanad horey ugu baraarugsanayn, maanta waa inaad ku baraarugto oo aad ku darto labadan luqadood safarka noloshaada. Ugu yaraan waa labadan luqadood inaad safarka noloshaada aad ku darto. Haddii waqti badani uu kaaga soo khasaaray oo aanad ku soo baran labadan luqadood, ama dugsi hoose aanad kusoo baran, dugsigaagii dhexe, dugsigaagii sare, jaamacadaadii baajii koobaad, fadlan ha bilaabin safarka labaad ee aqoontaada sare ama master degree adiga oo aan luqadaada dhisin. Wax alla wax kuusoo kordhaya ma jiraan. Haddii maanta waddanka aad joogto ama oo aad waddanka wax ka barato, waa sax, medium of instructionku waxa weeyaan waa Af Soomaali weeyaan. Af Soomaali baa yani lagu turjumaya. Ingiriis ha ku qornaato wixii lagu dhigay, balse waxa wax lagu gudbinaya waa Soomaali. Waadna og tahay afka Soomaaliga inagoo aan ahayn inaanu afte cilmigu ku qoran yahay aanu ahayn, oo aynaan afkeeni cilmigii aynaan kusoo turjumin oo aynaan cilmigii kusoo darin. Maadaama cilmigii aynaan kusoo darin, maanta inaad luqadaha aad barato aad iyo aad bay muhiim kuugu tahay. Waxa aad wax ku dhacsanayso ama aqoontaada aad ku dhisi karto, aqoontaada aad ku horumarin karto, waa inaad dhisto luqadaha mid ka mid ah, labada luqadood ee waaweyn mid ka mid ah. Waxyaaba nasiib darada waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof maanta bilaabaya master degreegiisii ama PhD-giisii bilaabaya oo luqadiisuna aanay fadhiyin, oo luqadiisu aanay sax ahayn. Maanta aan qori karin oo awoodi karin oo hal bog oo warqad oo cilmiga u qoro. Ha bilaabin adigoo aan aqoontaada luqadeedaan dhisin. Waa in luqad maanta aad bay muhiim kugu tahay. Waa furaha aqoonta laga galo weeyaan. Luqaddu waa furaha aqoonta laga galo. Haddii luqadii aanad garanaynin, aqoon ma dhexlaysid ama aqoon fiican ma helaysid. Arrinta labaad ee muhiimka ay tahay iyadana inaad ku baraarugto waa teknolojiyadda. Maanta qarnigii teknolojiyadda ayaynu noolahay. Maadaama qarnigii teknolojiyadda aynu noolahay, lagaa asbixi maayo maanta inaanad teknolojiyadda aanad waxba ka aqoonin. Maanta noloshaada inuu ka maqnaado basic computer skills, inuu ka maqnaado wax marnaba laga asmaayo ma. Maanta buggii iyo qalinkii wax lagu qorayey waa laga gudbay. Maanta waxa loo gudbay caalamka digitalka. Caalamka digitalka gaaritaankiisu wuxuu keenayaa inaad noloshaadu ay ka dambayso caalamkan maanta teknolojiyadda ay hogaaminayso. Haddii qarnigii hore aad nooshahay, taas waxay ka dhigan tahay inaad haddii ganacsi aad leedahay amaba se adiga naftaada ay tahay inaad dadka aad ka dambayso oo aanad dadka aanad la socon. Taasina ay u baahan tahay dadka inaad soo gaadho. Si aad dadka u soo gaadho, safarka aad uga qayb qaadato, teknolojiyadda ay hagayso, waxaa lagaga baahan yahay inaad teknolojiyadda aad wax ka barato. Ugu yaraan teknolojiyadda inaad wax ka taqaano oo aad ogaal u leedahay sida loo isticmaalo basic computer skillska aad taqaano, oo waxa ugu yaree lagaaga baahan yahay. Maanta qof qarniga nool oo wax bartay lagama asmacayo, lagama yeelayo inaanu computer skillka wax ka aqoonin ama teknolojiyadda aan waxba ka aqoonin. Waxaa laga yaabaa inaad macallin tahay, aanad aqoonin sida laysugu xidhiidhiyo ama laysugu xidho computerkaaga iyo muraayadda aad wax ka dhigaysid, ama computerkaaga iyo projectorka, ama computerka aanad waxba ku diyaarin karin oo aanad waxba ku qori karin. Taasoo nasiib darro ma. Si haddaba labadan qorshe ama labadan arrimood ee muhiimka waa noloshaada aad u dhaqangeliso, waxaan kula wadaagayaa shan tallaabo oo kuu sahlaya inaad xaqiijiso. Tallaabada koowaad ee lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad go'aan adag aad qaadato maanta. Halkaad maanta aad joogto inaad ka bilowdo, go'aan adag aad ku qaadato.
ama iskuulka kugu dhow ama goobta kugu dhow aad tagto oo aad ka barato luqadda, ama si kasta oo aad ku baran karto luqadda, aad maanta aad go'aan ku gaadho inaad bilowdo, go'aan aad ku gaadho maanta daadaad doonto jir, waayo noloshaada barta aad ku baraarugto ayaa bilow kuwa. Waxyaabaha ugu liita ee qofku uu naftiisa u sheegana waxa weeyaan waa inuu naftiisa been u sheego, been uu ka dhaadhiciyo. Qof waliba maanta aqoontiisa iyo ogaalkiisa iyo meelka uu taagan yahay uu og yahay. Maanta go'aan qaado oo barta aad taagan tahay ka bilow. Tallaabada labaad ee lagaga baahan yahay inaad qaado waxa weeyaan in dejisato qorshe cad. Qorshaha cad oo aad ku baranayso, hadday luqad tahay, hadday tiknolojiyad tahay, hadday xirfad tahay, wax kastoo aad u baahan tahay maanta aad ku baranayso, waa inaad qorshe aad u dejiso, waayo qorshe la'aan qofku waxba ma samayn karo. Noloshaaduna waxay noqonaysaa mid isku dhex yaacsan haddii aanad qorshe ahayn. Marka waa inaad ku dadaasho inaad qorshe cad aad dejisato oo aad ku waajahayso wax kastoo aad u baahan tahay. Tallaabada saddexaad ee tankaa saacidaysa waxa weeyaan inaad samayso waqti cayiman oo aanad sinaba u gafin. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan inaad garanayso waqtigaad wax baranayso, waqtigaad wax bilaabayso iyo waqtiga mashruucan aad ku dhammaystirayso. Waqtigu waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay inaad aad uga faa'iidaysato. Halkana waa inaad waqtiga marka ay joogto aad dhabcaal ugu noqoto, oo aad dhabcaal ugu noqoto inaad naftaada aad investment aad ugu samayso, maalgelin aad ugu samayso. Maalgelinta ugu wanaagsan waxa weeye inaad waqtigaaga aad ka faa'iidaysato, wax faa'iido leh aad gashato. Tallaabada afraad ee ay muhiimka tahay iyadana inaad qaado si uu kugu dhaboobo ka dhabaynta labadan arrimood waa inaad joogtayso, go'aan adagna aad qaadato, una dul qaadato, aad samir aad u yarato wax kasta oo kaa hor yimaada. Marka aad doonayso inaad luqad aad barato ama shay cusub aad doonayso inaad barato, caqabaduhu way badan yihiin. Caqabado badan baa kaa hor imanaya. Waad caajisaysaa, madaxaa kugu xanuunaya, yacni waqtigii aad hore u hayn jirtay ee faraha badnaa baad arkaysaa inuu cidhiidh noqonayo. Taasina waxay kugu keenaysaa inaad maalin walba aad tiraahdo "Ma kari karayo." Deetana maskaxdaada ay kusoo noqnoqoto kelmadda "Ma kari karayo." Taasina waxay kugu keenaysaa inaanad weligaa kari karin. Haddii maskaxdaada ay gasho "Ma kari karayo," waxay taasi ka dhigan tahay inaad weligaa odhan doontid "Ma kari karayo." Arrinta ugu dambaysa ee muhiimka ah ee kaa saacidaysa inaad qorshahan aad ka dhabayso waxay tahay inaad mar kasta, bil kasta, maalin kasta, sanad kasta aad self reflections ku samayso, aad dib isu qiimayso oo aad eegto halkaad ka taagan tahay luqadda, halkaad ka taagan tahay teknolojiyadii, halkaad ka taagan tahay. Tani waa qiimeyn aad ku qiimeynayso naftaada halka ay taagan tahay, waxayna kaa saacidaysaa inaad safarka noloshaada aad hore u sii wado. Maanta mawduuceennan waxa ugu daaranaa labadaas arrimood ee kooban laakiin muhiimka inaan idinla wadaago. Isku day haddii aanad weli aqoonin maanta inaad safarkaaga bilowdo. Maanta mawduuca ma dhegaysanaysaa? Haddii maanta mawduucan aad dhegaysatay, waa inaad maanta aad bilowdo safarkan. Haddii hore aad u bilowday, waan kugu hambalyeynayaa, waana kugu sacabtumayaa. Haddii laakiin hore aanad u bilaabin oo maanta ay tahay inaad is ogaatay inaanad labadaa waxba ka aqoonin, maanta bilow, saaxib. Xataa haddii aad hore ugu baraarugsanayd oo aad hore u qorshaysay, maanta weeyaan maalintii muhiimka ay ahayd inaad bilowdo. Ma ogtahay sanadku inay 2 bilood oo keliya aad gaarsayin? Waynu geli doonaa sanadkii 2026. Maxaad sugaysaa? Waqtigu kuma sugayo, noloshuna ma sugto qof iska fadhiya.
Haddii aad u baahan tahay in alaab lagugu diro waddamada Turkey, China ama sidoo kale Dubai, waxaan idin daafurnay shirkad magaceeda la dhaho Amani Express oo kuu qabanaysa adeegyadaasi. Shirkadaas waxay kaa caawinaysaa in alaabta lagaaga soo iibiyo meeshii aad doonaysay, sidoo kalena wax walbood uga baahan tahay clearance ah in lagaaga soo saaro, tusaale ahaan madaarka ama dekedda, oo lagugu keeno goobtaada ama gurigaaga.